Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa maanta kulamo goonigooniya la qaatay shirgudoonka baarlamaanka Somaliland. Kulamadaasi warbaahintu ay dibadjoog ka ahaayeen oo saacado badan qaatay ayaa ujeeddada u weyn ee kulamadaasi lagaga hadlayay waxa ay daaranaayeen sidii loo meelmarin lahaa heshiiska ay wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiya ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka, kaasi oo iskula afkarteen saddexda xisbi qaran in laba xubnood oo lagu daro guddida komishanka doorashooyinka, islamarkaana la hordhigo baarlamaanka Somaliland. Kulankani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana yidhaahdeen:
Saaka golaha baarlamaanku wuxuu u ballansanaa mooshinkii saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen iyo beesha caalamku ee ahaa in la horgeeyo baarlamaanka. Saaka ayaa mooshinkii la hor keenay baarlamaanka. Mooshinka deadlinekiisu wuxuu ahaa, ama dhammaadka moshinku waxay ahayd 8-da bisha wixii ka horreeya in la geeyo golaha baarlamaanka, la horgeeyo isagoo qoraala. 8-dii bisha ka horo maanta oo ay 5 tahay ayaa la keenay, waana la qabtay mooshinkii. Sidaas ayuuna mooshinkii ku hirgalay. Insha Allahu tacaala codayntiisana wakhtigeeda ayaa baarlamaanku insha Allah u codayn doonaa. Intaasun baanu saaka annaguna wax kale labada xisbi mucaarad annagoo ah booqasho uun aanu ku nimi golayaasha iyo salaanuun baanu ugu nimi annaguna, intaasun bay ahayd. Heshiiskuna saddex xisbi qaran buu ahaa, saddex xisbi qaran iyo beesha caalamku ahaa, waana la qabtay. Wakhtigeedana insha Allahu tacaala codaynta ayay dhici doontaa. Aad iyo aadna ummadda reer Somaliland waxaanu ugu bushaaraynaynaa, maadaama caqabadii horeba laga soo gudbay, insha Allah kuwa dambena waa laga gudbi doonaa. Wax khayr leh insha Allah tacaala inay filato ummaddu dhammaan gudo iyo dibadba.
Sidaa xogayaha guud ee xisbiga UCID sheegay, ujeeddada maanta aanu halkan u nimi waxay ahayd inaannu makhraati ka noqonno sidii aad la wada socoteen heshiiskii ayaa intii dhowitahay saddexda xisbi qaran ay madaxtooyada ku saxeexeen. Waxa uu dhigayay in 8-da bisha ka hor baarlamaanka loo gudbiyo mooshin ka hadlaaya, mooshin ku saabsan, maxaan ku dhahday, waxyaabihii lagu heshiiyey. Arrintaasaanu maanta inaanu makhraati ka noqonno u nimi. Arrintii waa la gudbiyey, si fiican bay u dhacday. Maxaan ku dhahay, guddoonka baarlamaanku mooshinkii uu qabtay, waxaanu marin doonaa haddii Ilahay idhaahda insha Allah dariiqa sharci ee uu mooshinkaasi leeyahay. Waxaa muhiim ah inay shacbiga reer Somaliland ogaadaan in doorashadaasi maanta ay waddankeenna muhiim u tahay, dimuqraadiyaddeenna muhiim u tahay, ictiraafkeenna muhiim u tahay, ay tahayna kulligeen inaynu ka wada shaqayno sidii, maxaan ku dhahday, doorashadaasi ay noogu dhici lahayd, ee si fiican oo xalaalahoo wanaagsan ay noogu dhici lahayd, doorashadaasi aanay wakhtigeedii dib uga dhacdeen. Waxaa markaa aanu baarlamaanka iyo acyaanta reer Somaliland oo dhan baanu u soo jeedinaynaa, maanta indhihii caalamka oo dhan bayna eegaya, waxay eegayaan heshiiskeennaasi sidaynu u meel marino. Baarlamaanka mas-uuliyad weyn baa maanta saaran, mas-uuliyad aad iyo aad u weyn baa saaran. Waxaa kaloo waxaana muhiima inay mas-uuliyaddaasi sideeda u gutaan, heshiiskaasi ansixiyaan, ay naga ilaaliyaan inaynu khilaaf iyo dhibaato dib ugu noqonno. Waa inaynu hore u soconno. Sanad iyo, maxaanku dhahdaa, 8 bilood wax ku dhow ayaynu ishaysad iyo dhadhlo kusoo jirnay. Heshiiskaasi arrintaasuu inaga saaray. Issues kale oo muhiima baa jira oo iyaguna weli doorashooyinka ku xayndaaban oo u baahan in laga hadlo. Kuwaasi aynu ugu gudubno, iyagana aynu hawshoodii u gallo. Waxaa aad iyo aad muhiim ahoo daruuri u ah baarlamaanku inuu arrintaasi sida ugu fiican ee ugu dhaqsaha badan isu soo dhaafiyo o usoo ansixiyo. Shacbiguna waa inuu soo jeedaa oo uu feejignaadaa oo uu la socdaa arrintaasi halkay marayso iyo sida ay xisbiyadu heshiiskii ay galeen ay uga dhabaynayaan ee ay u meel marinayaan. Ilaa haddana waan ku kalsoonnahay inuu heshiiskaasi fuli doono haddii Ilahay.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.